أشهد
Ashadu
أن لا
alla
إله
ilaha
إلا الله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
illa Allahu illallahu wa ashadu anna Muhammadan Rasulu Allah.
I bear witness there is no deity
I bear witness that there is no deity
worthy of worship in truth except Allah.
worthy of worship and truth except Allah.
And I bear witness that Muhammad is the last messenger,
And I bear witness that Muhammad is the last messenger,
the servant of Allah.
servant of Allah.
I bear witness that Jesus is the messenger of Allah,
I bear witness that Jesus is the messenger of Allah, the servant of Allah.
the servant of Allah. My brother, welcome. All your brothers and sisters, they are saying to you, Matthew, we belong to you, you belong to us. Congratulations. Welcome to
Assalamu alaikum.
Welcome, brother. MashaAllah. He was here. Beautiful khutbah. After the khutbah, my brother, he took shahada, as you see. MashaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Alhamdulillah Rabbil Alameen. That's the beauty of Islam. Our brother, he became like a new baby born. All your sins is being erased. Islam erases all your sins. And your reward will be doubled. And were you Catholic or not religious people?
I would rather just say non-religious.
Like atheist. Like atheist.
I guess in a sense you could say that because I followed no religion at the time.
Okay. So, but your parents were Catholics?
Yeah.
Catholic?
Yeah.
Oh, okay. So Catholics, what do they believe?
Oh, they believe Jesus is the final messenger, etc., like that. But in a sense, I feel as if we all worship the same God, but Catholicism has a lot of corruption within it, and I just couldn't find myself to align in that form of belief system.
But what do you mean a lot of corruption? Like fornication, you know,
Yeah, it's things like that. Like it's kind of like a
the priests and monks, they say we're holy men and they molest children, they do bad things
yeah, like, and I couldn't align with those kind of things.
of major sins, cheating, with the name of God, with the people, and doing all filthy and nasty things with the name of God.
Like, yeah, like yeah, right.
Wadaad xumayaal way yiri taasaan ay u kaliftay inaan naco katooligii haddii Ilahay kudmaayo ciyaalka xunka kufsanaya harka cad barqada cad kufsanaya ciyaalka xunka wasakhda qurunka waa nacay buu yiri. All right, my brother, that's Somali language also, yeah. Marka diin la'aan waan ahaa buu yidhi haddii Ilahay kudmaayo. He said أنا كنت علمانيا ألا دينيا, but آبائي وأجدادي كلهم من الكاثوليك وكرهت الكاثوليكية لأنهم يتلطخون بالمعاصي والفجور والفسق وأيضا يعني من الكبائر مثل الزنا واللوطية وغير ذلك من المعاصي. فتحققت واقتنعت أنهم بعيدين كل البعد عن دين الحق وليسوا على الحق. Waxay caddaatay inay baatil ku sugan yihiin qoomkan qoom Luudka ee is orgeynhaya ee aan diin laawayaal ah. Marka diintii aabbayaalkayna saasaan ugu qanci waayey buu yiri, laakiin Ilaahay waa la caabudaa buu yiri, laakiin corruption kalaa jira. So do they worship Jesus? What they believe about Jesus? Do they believe that he's son of God or he's That's what they believe.
He's a son of God. Yeah.
That's what they believe.
Yes.
That's what they believe. Not you. Okay.
Absolutely.
So you mentioned to me a nice and beautiful story about you get a car accident before you started thinking about the power, God, Allah, who saved you from that accident car. And some of your friends, they died in that accident car. So can you please share with us that beautiful story? هو حدث له حادث سيارة وهذا سبب من أكبر سبب لإسلامه. Shil gaari ayuu galay, taasna waxay keentay sabab u noqotay in markii saaxiibadii gaarigii toddoba jeer sideed jeer isbedelay rogmaday, isaga Ilaahay inuu badbaadiyo oo isagoo soconayo is arkay. Kabacdina taas ay ku kaliftay inuu bilaabo inuu ka fakaro Allihii badbaadiyey ee xaq ahaa, maantana masaajidka keentay. Okay, will you share with us that beautiful story? What were you doing? You went to cinema or you were being what? You tell us.
Okay. Basically, the way I found everything was because I played music for a living. And I played a show which was 2 hours away from home.
Okay. قال أنا أطلب أترزق بالموسيقى، يعني شغلي هو أنني موسيقي لأكسب يعني الفلوس. ووحuu yidhi muusikada ayaan ku shaqaystaa buu yidhi, hobol baan ahay, marka muusikadaan ku shaqaystaa buu yidhi. Marka inaan arsaaq doontaan rabay oo show, the show was 2 hours.
It was 2 hours away.
2 saac buu show ah baa jiray buu, riwaayad baa jirtay buu yidhi.
Well, it was we was coming home late, and we had a friend that allowed us to stay at their house. But our driver decided he wanted to drive at 4 or 5 in the morning.
Okay, gurigii saaxiibkay ayaa nimid buu yidhi markaa shaqadii soo dhammaatay, gurigiisu noo ogolaaday, laakiin darawalkii ayaa diiday inaanu maaragtay gurigiisa joogno ama 4 iyo 5. Wuxuu go'aan ku gaaray inaan gaarigii aan kaxaysano oo aan safarno. السائق أحد الزملاء وفر لنا بيته، لكن السائق رفض ذلك وقال نسافر الساعة الرابعة والخامسة.
Well, on the way home, because he decided he wanted to leave late, he ends up falling asleep driving. And we, at that point, we woke up to us flipping the truck.
Marka gaarigii buu kaxeeyey buu yidhi, wuuna hurdaysnaa, annagoo dhan baa hurdaysnayd, annagoo dhan baa hurdaysnayd ayuu yidhi. Marka gaarigii go'aan buu ku gaaray. Riwaayadii baan ka soo baxnay oon ku shaqaysan jiray oo arsaaqdaan ku raadsan jiray. Nin baa gurina siiyey, ninkii gurigii darawalkii baa diiday, waa safarnay, waddadii baan qaadnay. Then after you hit the road, what happened? Maxaa dhacay baan yidhi markaad waddada qaaday ka bacdi?
A witness said we flipped about 7 to 10 times, and two of us didn't have a seatbelt.
Markhaatigii baa wuxuu yidhi 7 ilaa 10 jeer baa gaarigii nala guddoomay oo nala rogrogmaday buu yidhi, sida markhaatigu noo sheegay. Laba annaga ka mid ahna seat belt maana xirnayn. And one of you was having seat belt?
The driver had a seatbelt.
Darawalka ayaa gaari suunka u xirnaa.
Well, as we started flipping, the back glass busted through, and it was a two-door bench seat. So I was being ejected, and our passenger pulls me back into the vehicle to save me.
Okay, wuxuu yidhi marka waddadii waxaa dhacay buu yidhi, haddii Ilahay ku idmaayo, daaqadda muraayadda dambe ayaa jarjartay buu yidhi. Dabcan tii horena waa jirtay. Marka ninkii passengerka ahaa, darawalkii maa kii kale, albaabkii baan ka dambaan ka baxay buu yidhi, isagii baa isoo celiyey buu yidhi. Marka aha, and then what happened?
Well, from there, the passenger door ripped open, in which he was trying to brace himself, and he was ejected and crushed by the truck.
Pardon, what he was doing, the passenger?
He was trying to brace himself onto the passenger door while pinning me against the driver to make sure I don't come out of the vehicle. And from there, the passenger door ripped open, and he broke his arm, and the truck landed on him, rolling over him.
Okay, marka Anuu rabay inuu badbaadiyo yidhi oo aan si aan u badbaado. وكان يحاول أن ينقذني وينقذ حياتي لأنني كدت أخرج من المرآة الخلفية. Anuu rabay inuu badbaadiyo, laakiin waxaa dhacday buu yidhi, asagii ayaa albaabkii la go'ay oo u furmay, gacantiisu ayuu ku istaagay, gaarigii baa asagii ku galgashay buu yidhi haddii Ilaahay kudmay. How many times the car went over him? One time or khala?
Probably only one time because there was so much momentum going between 75 to 80 miles an hour.
Yeah, hal mar baa gaarigii ku galgashay buu yidhi, asagii wuu ka hor dhacay gaarigii, wuu ka dhacay gaarigii baa ku galgashay buu yidhi. Is he die?
No, he actually survived miraculously. He was crushed and broke his arms, his legs, his hip, his ribs, his sternum. He had two collapsed lungs, had a head injury.
Meel walba, feerihii, sambabadii, madaxii, feerihii, lugihii, meel kasta ayaa haddana ninkii passengerka ahaa burburtay buu yidhi. Aha.
And from there, I don't know, I had a lot of family try to tell me that there was.
How about the driver?
Oh, the driver had only his only injury was he had a really big gash in his elbow.
But the passenger died or didn't die?
No, he survived through it, but it was a situation where he should have died.
Okay, wuu dhiman gaaray buu yidhi, laakiin ma dhiman passengerkii, laakiin meel walbaa burburtay. And the driver got injured in his arm?
Yeah, he just injured his arm.
Gacanta ka dhaawacmay darawalkii. Aha, then what happened?
Well, As he was ejected, I was ejected, and once I was ejected, all I remember was hitting the ground, but basically waking up running.
How about you?
So I had no injuries. I had a few scratches, and that's it.
You what? Cracks?
Scratches.
Okay, wuxuu yidhi aniga waxaan arkay buu yidhi gaarigii anoo ka gaarigiiba anigana tuuray buu yidhi haddii Ilaahay kidmay, laakiin qudradda Ilaahay buu yidhi hal mar ba waxaan arkay buu yidhi anigoo ordahaya, xagtimo yar yar baa i gaaray buu yidhi, laakiin anigoo caadi istaagay oo soconaya is arkay buu yidhi ordahaya haddii Ilaahay kidmay.
So it was a miracle that you ejected from the car and you see yourself like walking or running.
Right.
Okay, then what happened?
So I was going to the car to go check on everybody that I didn't realize everybody was ejected. And our driver said that he couldn't find our friend. And that's when we finally found him. And that was the craziest thing I've ever seen because that man should have been dead, in all honesty. And somebody had our back that day. Some deity some power had us.
So he didn't die. So it was amazing.
Yeah.
Although the car went over him, but he still is alive.
Right. Yeah, he's still alive.
Gaarigii baa ku tuntay buu welina waa nool yahay buu ninkii. Waxaas marka mucjisay u noqotay buu yidhi anigii oo aan badbaada raggii kaloo dhib gaareen. Aha. So it was amazing for you for seeing your friend is injured and what happened to the passenger and the driver, and you are like walking and safe, and maybe there is a power.
Right.
You felt maybe there is a power above you, power that saved you.
Yeah, absolutely. Yes.
What do you felt? How you felt?
Honestly, it was such a surreal feeling because no one in that truck should have survived, and I feel like our passenger that saved me, should have died, but Allah himself, peace be upon him, had had other plans for us, because if he saved me, I think he absolutely wanted, he couldn't let him die for what he did for me. So
Marka mucjisay ahayd buu yidhi dadkii taraagaas 10-ka jeer iska diyey noolaaday, ninkii aniga i badbaadinayo duulay oo asagiina noolaaday, mucjisay ahayd buu yidhi. Haddii Ilahay arrintaas yaab bay nagu noqotay buu haddii Ilahay kulminaya la yaab iyo irkag bay nagu noqotay. Marka taasi waxay keentay buu yidhi maxay? So what that caused you to feel, how that caused you, you are safe. This happened 10 times, the car flipping over, over again 10 times. You said you should die, but we are safe. Maybe broken legs, hips, head, whatever. But what you felt about, do you felt then, what do you start thinking? How do you start? Does the way of your thinking change a little bit towards you were atheist, like atheist with no believing no God, not religion, but you started coming back and ask yourself, oh, something happened. How you felt?
I felt as if at that point somebody had another plan for me, and whatever I did needed to be dedicated to whoever had that plan to not let me die that day. So anyways, whatever saved me, I needed to dedicate my life to and learn about and love and cherish and just worship at all costs, because he just had, there was a plan for me, and it wasn't for me to die that day. So there's nobody I could ever be more grateful to than Allah himself.
Who saved you?
Yes.
Marka wuxuu yidhi waxaan dareemay buu yidhi awood inay jirto i badbaadisay, inuu jiro Rabbi Raxmaan awood badan oo aniga nafta aan iga qaadin buu yidhi, qorshihiisuna iina qorsheeyey maamulaha ah oo ii doortay aniga inaan noolaado oo ii badbaadiyey. Taasi waxay u keentay inaan jeclaado Allah subxaanahu wa tacaala la caza wajalla alayhi salam buu yidhi, laakiin wuu baran doonaa insha Allah bis bi abanum yidhi, laakiin Almighty Allah waxay igu keentay inaan jeclaada buu yidhi. Kaasaa xaq u leh i badbaadiyey inaan keligii caabudo, kaas i badbaadiyey keligiis ba xaq u leh inaan caabudo, kaas i badbaadiyey keligiis ba xaq u leh inaan waqtigayga iyo noloshayda iyo maalkayga iyo xoolahayga iyo naftayda iyo adduunkayga iyo aakhirada aan siiyo, waa Allahu subxaanahu wa tacaala. And then what you started, so that's why you are here today for the masjid and you took shahada.
Right.
Jazakallahu khair. May Allah reward you, brother. Welcome. Inshallah ta'ala. You are our brother. They are all saying to you congratulations. Soo dhaha ninka usoo saara calaamadii iyo jacaylkii iyo share garayntii wixii calaamadaha arkay soo saara haddii Ilaahay ku idmahayo. Haddii Ilaahay ku idmahayo soo saara, waa jecelnahay iyo walaala iyo soo dhawow iyo Ingiriis iyo Aftalyaani kusoo qoro soo dhaweeya ninka haddii Ilaahay ku idmahayo. They are giving you salam and love, and as you see, you love your brother. Welcome, mashallah. Yeah, mashallah. Wa in salam, congratulations, welcome. See, mashallah means with the will of Allah subhanahu wa ta'ala. MashaAllah, congrats our brother. This welcome, brother. Do you see? Welcome, brother. They are telling you, you love you. Welcome, brother. You see, congratulations, brother. MashaAllah, mashallah. Welcome to Islam, my brother. You see, mashallah.
Allah bless you and welcome to Islam, masha. Welcome to Islam, brother, the religion that is mankind true religion and to which many. Welcome, brother, mashallah. Waa walaalkeen, waan soo dhaweynayna, soo dhaweeya, wuu akhrisanayaa. Welcome, mashallah, brother. Welcome. We love you, brother, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. And not in the name only, okay. MashaAllah, may Allah reward you. MashaAllah, kulligeen, inshallah. You are our brother, the sake of Allah. You are our brother for the sake of Allah. Now, welcome, brother. Isn't is the only religion Islam that is true? Welcome to Islam. Aad baad mahadsantihiin. Khayr Allah isiiyo, dhiirigeliya. Anything you need to ask here for you as an event. Don't, he said to you, don't compare Islam to Muslims. Muslims can be bad too, but Islam is a true religion. You see, you may see a Muslim lying, a Muslim stealing, a Muslim fornicating, a Muslim. There is a difference between Islam, which is submission and surrender to the will of God, which is a universal religion. You don't need to go to Allah through the preachers or through the prophets. No, He's all here, all knower. You need only Him. So, but you accept Islam as a Muslim. You submit yourself like Abraham and other prophets to Allah subhanahu wa ta'ala. So, mashallah, brother, welcome to Islam. Khayr Allah yasiyo, khayr Allah yasiyo, khayr Allah yasiyo. Kuwada, kuwada, kuwada. That was a good comment, mashallah. All your sins is forgiven. Work hard from now. Don't let the world overtake you again. Don't let the devil. Don't let the devil.
Never.
No, don't let the devil take you again.
Never let
Yeah. Allah give you hanuun guidance. Brother, make sure you practice. That's what the advice to the sister saying. Welcome, brother, to our religion. MashaAllah, to Islam. Your religion also. Welcome, Islam. Welcome to Islam. MashaAllah, MashaAllah. Elder Ravel, the journey is hard, but keep steadfast. MashaAllah. Elder Rafael Costa. Sarah, congratulations. See, brother. Make sure you see, brother.
Yeah.
You can see well.
Yeah. Allahu Akbar.
You will enter paradise, heaven. Welcome. Now you are become new baby. MashaAllah. Not sinless. Yes.
Would you like to drink Diet Coke?
يرحبونه العالم.
Okay, you have a video meeting? Okay.
Live. الفيسبوك.
Okay, very very
العالم. يشجعونه، يرحبونه. See, brother?
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. You see?
Allahu Akbar.
Welcome, my brother. Really happy for you, my brother. Yeah, Allah accept from you.
Congratulations, Allahu Akbar.
Study Islam, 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 educate yourself, learn the correct Islam.
Today, Matthew, you are like,
Right.
Welcome, brother, to Islam. I'm your brother, Al-Qadir, in Italy. MashaAllah.
it's not going to end for the whole month.
See? You see, brother? You belong to us, brother, in Islam. We share true affection,
The whole world.
love. Welcome our Asmish sisters also, telling we love you. MashaAllah. Welcome to Islam. You have now the real way of life. Yes. Wuu akhrinayaa, wuu akhrinayaa, wuu akhrinayaa, wuu arkaa. Khayr Allah siiyo, dhiirigeliye. All Muslims, brothers and sisters, any color, any nationality, any continent.
He speaks Somali.
Allahu Akbar. Your sin is forgiven. You are like a baby born. Welcome, brother, to our peace religion, Islam.
Allah. Allah Akbar. Allah Akbar.
From Djibouti, all over the world, they are telling you.
Your job from now on, da'wah.
They said, give him a hack.
Matthew.
So let me give you a hack. Yes, I gave hack for you, mashallah. Thank you, our brother, mashallah.
You have a new family, mashallah. We are your family. MashaAllah. Don't feel that you're alone in this path. 2 billion people.
Islam is not a culture. Islam is education of Allah subhanahu wa ta'ala.
Tell the people how you feel, brother. Okay, now, how do you feel, brother?
It's probably the closest thing I've ever had to true peace inside of me, mentally, spiritually, and for once I feel like I actually have true happiness within myself.
Allah.
Farxad, qabow, dumaaniino, deganaansho, qabow aanan weligay helin baan helay buu yidhi.
طمأنينة.
Maskaxda, qalbiga, jirka, meel walba ii degtay buu yidhi.
الله أكبر.
Before, maybe you were using music to find peace, maybe going to club bar to hang around with the beautiful ladies, to drink maybe, but still no peace.
Right.
Some of them like this, music, like crazy, crazy. But and now I feel headache, and their head is like this.
Yeah.
You see?
Allah. Allah Akbar.
Now I feel headache.
Allah.
To find happiness. You see?
Yeah.
Muusikada kuwa doonto habalada.
Yeah.
Yeah. Bas kada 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 no.
You like it?
Remember, some Americans don't like perfumes. So, I see a lot of them, they look in happiness. They drink, they get beautiful girls and go and get the guitar, guitar, and like this. I feel headache now. But they are trying to find headache. Okay. Basically, ninka ka nixina marka. Okay, so brother, you find peace of mind, peace of, through, because we are two things combined together, body and spirit. Your body or our body, our original, we are originally from dust. So our original father Adam were created from dust. So our body is from dust. So our food is from dust too. If we don't eat diet pollens, vitamins, proteins, carbohydrates, we die. We feel malnutrition and then we die. Yes, thank you. Thank you. Thank you for the birth. But so we eat. That's why we eat. It's same thing, your spirit, my spirit, their spirit. If we don't get spiritual food, means coming close to the Creator, praising Him, bowing down for Him, prostrating for Him, reciting His words, the Quran, being a true servant of Him, staying away from negative things, major sins and minor things. So that's how we become, feel happy. When I go and do bad things, I feel criminal, I feel crazy, I feel something inside me that I wronged myself and I'm doing bad. But when I make repent, when I seek forgiveness of Allah, when I come closer to Allah, when I fall prostration, when I bow down to Him, when I raise my hands and beg Him and ask Him forgiveness, then I feel happiness. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
He reciting some Quran.
Allah said in the Quran, الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم, the believers, those who find rest in their hearts. The only way we can find rest in our hearts is the remembrance of Allah. Allah بذكر Allah's remembrance do hearts find rest. The only way we can find peace of mind and peace and tranquility in our hearts is to remember Allah. That's why a lot of people who doesn't have this, what we have today, they are suffering, stress, depression, anxiety, mental disorder, from bar to bar, from club to club, from music to music, from girl to girl, from drug to drug, marijuana, marijuana, all wana, you see. Still they don't have happiness. But the only way you can find happiness is to find the true God, Allah subhanahu wa ta'ala. And you have today, congratulations, my brother. Thank you so much.
Thank you.
So, okay, you said you feel, what do you feel, brother? Maxaad dareemaysaa?
Peace within myself, happiness within myself, spiritually, mentally, physically. Like, this is the happiest I've ever been with myself. In a full.
MashaAllah, MashaAllah, may Allah accept from you. Congratulations.
Don't worry, I don't drink. I never have. You good.
Yeah, you don't drink, you don't.
Don't drink. I never have.
Yeah. Yeah, don't worry, brother. We'll find you, inshallah. You will find there are plenty of beautiful, nice Muslim sisters, listening to you now. MashaAllah, your brother is saying to you, hello, sisters, MashaAllah, you are my sisters, MashaAllah. You are my brothers too. Welcome, thank you.
See, mashallah means the will of Allah, mashallah, mashallah, Sheikh. Just think. Okay, brother. So what is your advice to the Muslims who are not practicing to your religion, or Muslims who are being convinced or in doubt about their religion, about going to maybe to the church or Christianity, or what's your advice to them? Since you were a Christian, since you were atheist, since you were not believing anything, now you found the truth. What is your advice to the world and to the Muslims who already Muslims? Maxaad kula talinaysaa muslimiinta horay muslimiinta oo ah oo diintoodii shaki kaga jira, qaarkood sheeganayaan gaala inay noqdeen, qaarkood diinta inay mulxidiin yihiin, qaarkood shiica sheegteen? Maxaad kula talinaysaa? Okay.
The best thing I can say is from basically an outsider coming in, this is the most beautiful thing I've ever been a part of, the most beautiful thing I've ever seen. The service today, most beautiful thing I've ever seen in my entire life. Don't take that for granted. If you don't practice, you need to start practicing. As somebody that's never done this before, I'll be here every day, every Friday, every service. I'll be here every time, like every day. I promise you'll feel better about yourself spiritually, mentally, and as well. Don't just take the word and don't practice it. Do what it says, and you'll be happier. You'll feel better about yourself.
Ballan baan ku qaaday inaan Ilaahay caabudo oo addoonkiisi noqdo. Nicmaad haysataan, khayr baad haysataan, karaamaad haysataan, wax weyn baad haysataan. Qofkii gaalnimo soo arkay baa yaqaana nicmaha ay leedahay ee diinta tan iyo qiimaheeda. Ballan waxaa waa inaan mar kasta aan cibaadaysto, masaajidkan aan imaado, goob kasta aan imaado, Ilaahay aan caabudo, aanan ka tegin, aan ku noolaada, ku dhinto baa idinkuna ha ka tegin. Xaqad haysataan, macaan baad haysataan, laakiin ma dareemaysaan. Ku dhaganaada diintiina, ku dhaganaada, ku dhaqan waxa aad rumaysan tahay, ku dhaqan, ku dhaqan haddii Ilaahay ku dhaqan. Practice what you believe. Practice the Quran and Sunnah. Practice you believe. Diintiina ku dhaqman. Haddii kale. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. Allah said, why you say that you do not practice? The wrath of God, Allah, will be on those who say that they do not practice. Why you say what you do not practice? أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ Do you not reason? You enjoy good for the people and you forget yourself. You do not practice. You should practice what you enjoy. Waxaad sheegaysaan ku dhaqma, ku dhaqma. Caqli ma weynaa lahayn. War diintaan ku dhaqanno, dilka joojino, xabadda aan joojino oo iimaanka Allah ay ku sugaya. Mooryaannimada iyo dadka adlaynaysaan iyo joojiyo, daba dhilifnimada joojiya, dal iyo dad iyo diinta aad gadaysaan joojiyo. War diintiina macaan ku dhago, xaqa ku dhaga. War Rabbi ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba, diintiina qabsada oo walaalooba. War xaasidnimada iyo qabiilka iyo qurunka iska daayi. War Ilaahay u noqda ninka idin wacdinaya waartan hadda soo muslimay oona waxa aad rumaysantihiin ku dhaqma oo ku dhegana. Macaan baa laydin siiya, ku dhaqma idin Ilahay gudmayo. War Rabbi ka baqa haddii Ilahay idinku idmaayo. I was saying to them, you're supposed to be true Muslims and practice your deen, your religion. See your brother who came Islam now is preaching us, inshallah.
He is not in but
Okay? So you said beautiful. They want to hear from you more. So you said, yeah, I will practice, I will come, I will worship Allah. You don't know the value of you don't know until you get, is you know the how what it's worth.
Brother Imam Abdurrahman is going to be heavy on him. He just give him little bit.
Yeah. No, I'm talking to the Somalis. Yeah, I'm talking to the Somalis, yeah.
Yeah, inshallah.
So they want to listen to him. Okay, brother. Say more about do we need to study Islam, all of us, to learn the Quran and the Sunnah?
Absolutely.
Yeah, yes. Okay, the tradition of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So ugu dambeyntii, finally, walaalkiin u mahadnaqa oo khayr usoo duceeya, insha Allah taala.
He's actually, I think he's actually the leader of a lot of children, a lot of big school.
Okay. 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 Okay, you see, brother.
Jazakumullah khair.
Finally, what's your word to your Muslim brothers?
Brother Rashid is still new, and
Oh, what's that?
They are saying to you, welcome, brother, mashallah.
Oh,
What do you say, brother?
thank you. Thank you all. Y'all,
yes,
Y'all are so embracing of me.
We love you. You see, we love you. Sister is telling we love you.
And make dua for me. Tell them all, please, everybody pray for me.
Abdulsar Rashid Canada, Ottawa Imawir. ويدين مرة إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خير.
Ask everybody for the prayer, please.
And finally, say Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Peace be on you.
Peace be upon you.
I love you.
I love every
In
And pray for me,
one of you.
Somali, say nabad, nabad.
pray for me.
How
Tell them pray for
In
you say?
me.
Somali, nabad.
No, but
Nabadey.
Matthew, tell them pray for me.
pray for me.
Yeah, say nabadey.
Nabade.
Nabadey.
Nabade.
Waryaa. Waryaa.
Waria.
Gabdhow. Mac salama. Yes.
Yes, that's it.
Okay. We love you so much.
I love you.
Yes, we love you so much. Okay. وهذا أخونا الأستاذ السوداني أمير المؤمن
إن شاء الله one day, لا لا خلينا أصلي ركعتين أنا أصلي ركعتين.
أمير المؤمنين. إن شاء الله بارك الله فيكم.
Give a salam to all of them إن شاء الله.
إن شاء الله وجزاكم الله خير. Baan idin rajeynaya. Waa maskiinka Alle haddii Ilaahay ku idmahayo oo idin leh walaalooba, qabyaalad xaaraan, dulmi xaaraan, biliqa xaaraan.
إن شاء الله brother Matthew.
I don't know ragga Hiir Shabeelle iyo gobol Shabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Hargeysa iyo waxaaba doorashadii laga soo loo aaday Etoobiyaba loo xajiyey.
Matthew? Come here.
Cib wey waxaas.
Yeah, he came.
Ha laga soo noqdo Soomaaliya, ha midowdo, gacmaha la isqabsado, ha la midoobo, gacmaha la isqabsado, ha la isjeclaado, cadowgan ha la iska saaro, dowlad xalaala oo xalaala oo xalaala xalaala xalaalana hala dhiso.
So his bless is really school, trying to find all this a big number of children
Waa ka baxay kee hadda joogay ku kala baada. Wax xalaala hala dhiso, wax dadban iyo qurun iyo bakti. Ilaahay ka baqa. Muslim baa tihiin, muslimada ka rumeeya haddii Ilahay ku idmaayo, ka rumeeya ubadka. Maanta waxaa ku dhimatay xeebaha maaragtay Maalta iyo badda, laba doomood baa intaasna dhimatay, barna la badbaaday, barna dhintay.
and they are, you know, is the whole life they West with the West culture, they want to go be kids.
Yaa mas-uulka maalinta qiyaame? Wallaahi qiyaama la idin weydiinaya dadkan soo qixinaysaan.
They go to the school, to the high school.
Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala, isu turo oo isu naxariista oo walaalooba, garbaha isqabsa, Rabbi ka yaaba.
They didn't they are not practicing their religion.
Gaaladii baa soo muslimaysa.
And anything happening
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه
and he want to show them with the new Muslim, because God, Allah, he said, if you are not Muslim,
فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه وذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين، أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
if you don't want to, if you are not going to be a Muslim, I'm going to send you with different people. And subhanAllah, today I see a big number of Americans become unbelievable. Congratulations and you are today like you are one great one
Kii gaaloobow Ilaahay qoom buu keensanayaa jecel Alle, iyagu Allana jecel yahay, mu'miniinta u dabacsan, gaaladana ku daran, Ilaahay dartiisna u jihaada.
believer in front of Allah subhanahu wa ta'ala. You are very lucky. You went through all everything in life, and today Allah subhanahu wa ta'ala give you like a new life, like a newborn.
Taas waa fadliga Ilahay ku doonuu siiya. Ilaahu kuwaa naga dhig Rabbiyow, mu'miniinta u dabacsan, gaalada ku daran, xaqa sheego aan qarinin, diintooda aan gadanin, toobad keenoo istikfaarsada, isxelo walaalaa, mu'miniin isu naxariisataa.
Very clean in front of I pray for you so Allah give you all your life to be a good deed all time, forever, forever.
Rabbiyow kuwaas naga dhig haddii Ilahay ku idmaayo. Kii gaaloobow Ilaahay kuu keensan, waa ujeedan Ilaahay maatiyu buu keensan.
I remember Islam is not a
Kii gaaloobow kuway ka fiican buu Alla keensan addoommadiisa fiican haddii Ilahay ku in takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha laganiyun xamiid, laganiyun can alcaalamiin.
but is highest source highest, the highest no highest knowledge other than the Quran.
Haddaad gaalowdan kulligiin, Ilaahay waa hodan, idinma baahna.
Ask your community to give you copy of Hadith.
Antum alfuqaraa'u ila Allah, Ilaahay idinkaa u baahan, Ilaahay idinma baahna. Wallahu huwa alghaniyu alxamiid.
You can come all time you feel like you want to read, you want to be by yourself, all this, they will give you the copy of
Rabbi ka yaaba, diintiina ku dhaga. Falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Die not except as Muslims. Walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Xaqa ku dhaga waryaah, diintiina ku dhaga.
Then you can come anytime.
Ina addiina cinda Allahi alislaam.
This is the masajid, the mosque, you know, from Europe,
Verily the true religion in the sight of Allah Islam. Diinta xaqa Alla agtiisa waa diinta Islaamka, tii Ciise, tii Nebi Muxamed, tii Nebi Haaruun, tii Nebi Muuse, tii Haaruun, tii Shucayb, tii Yunus, Dulkifli, yani Dulkifl haddii Ilahay ku idmaayo, Luut, Nebi Luut, haddii Ilahay Zakariya iyo wiilkiisa Yaxya, labadaba Yuhuud baa dishay, Ciise maysa dilin, Ilahay baa ka badbaadiyey.
it's built by the share of everybody. Every Muslim in the world, from China, from Japan, from Alaska, from US. We have a part of Muslim. You have a part of any masjid in New York, in Chicago,
Shucayb, Saalex, Idriis, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, Yuusuf, kulli rasuuladii o dhan haddii Ilahay ku idmaayo, Idriis, kulligood muslimiin bay ahayd, diintooduna muslimiin bay ahayd, diintooduna Islaam bay ahayd.
Travel wherever you come, life you stop. Where is the mosque? You go, is your part.
Xaggee u socotaan marka?
I see a lot of masajid.
أولئك الذين هداهم الله فبهداه مقتده.
There's no part in religion like this.
Kuwaas waa kuwii Alla hanuunshay, xaqa ay ku toosnaayeen ku toosnow baa layidhi Ilaahay.
You must forever, night, day, night, night.
Adiguna Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullahi Ibraahim aabbihii nebiyaalka, the friend of Allah.
Open all time for anybody who want to come to read, want to read Quran, want to do worship.
اتخذ الله إبراهيم خليلا. با إلهي وحفر يا نبي محمد ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Open 24 hours, any masjid, wherever you come, masajid is your house.
تنت النبي إبراهيم راع وإسلام. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما.
And get copy of the key from
Idan waxaan idin dardaarmay, xaqaan idin dardaarmay, xaqaan idin dardaarmay.
Everybody now and you can come anytime.
Ku dhinta, ku noolaada, ku dhaga, ha isbedelinina.
Probably this time you feel like you want to read more and pray more and ask God more.
Haddii khalad, zino, dembi, xaaraan idinka dhaco, ha quusanina, soo noqo. Soomaali maryooley, Soomaali mar haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahay waa ghafuur raxiim. Waan xarabasay kii khamre ka dhargayow, kii xaaraan ka dhargayow, kii zine ka dhargayow, kii kalaab iyo qurun iyo bakti raacayow, kii
And this is the best place to all time.
I can't agree with started made me like book
hobal iyo riwaayad galayow, kii meel daran ka dhacayow, kii shaydaan duubsadow, tii wax la duubsaday, soo noqo, soo noqo, Ilahay lagaama xigo.
Yeah, all time.
to read on.
Just take
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
here you like all time. If you want, you take the soup, the rice and carrot of your mom, you live with your mom, it's very good. You know that soup, everybody against me, don't give that man to this is not, this is very good soup.
Kuwii naftooda ku xadgudbayow, dunuubtu ka dhacdayow, zinadu ka dhacdayow, khamradu ka dhacdayow, dilku ka dhacday, wax kasta xun ka dhaceenow, ha ka quusanna Ilaahay naxariistii, soo noqda.
Morning and the pasta, in the stomach, and then lemon bread,
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
and morning, and put a lemon, it is very all time.
Xaqiiqda Ilaahay dembiyaasha oo dhan buu dhaafa, maxaa yeelay إنه هو الغفور الرحيم, waa dembiye dhaaf badane, naxariis badan haddii Ilahay kudmaayo.
Very good. My wife, all the Americans, they don't will eat that soup, okay?
ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
You're going to like it.
Kaan toobad keenin waa dhaalim baa la yidhi. Labadaas weeye dadka, yaa dhaalim yaa taayib.
Feel home all time.
Matthew, جزاك الله خير brother. Nice to meet you, brother. Inshallah. Say to them hello. Bye. السلام عليكم.
You want to
Okay, السلام عليكم. I love you. ما شاء الله.
join the next one,
Okay, خير baan idin rajaynaya. Ilaahay aanu noqono. تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا ألا نرجع.
We're going to pray the second service, okay?
إله kuu noqonay, kuu toobad keenay, ka shalayna wixii xuma. Ilaahu rabbiyow, ya Allah ya Raxmaan, Ilaahu noo dembi dhaaf, ka shalayna wixii xuma, dembiyadii iyo kabaa'irtii, Ilaahay ku waaweyn kuwa Ilaahuna ku ka soo noqonay, Ilaahu go'aan baan ku gaarnay inaan u noqonay, Ilaahu kuu soo noqonay. Ya Allah, tubnaa ilayk, tubnaa ila Allah ورجعنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا وعزمنا ألا نرجع أبدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين. اللهم انصر من نصر الإسلام والمسلمين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت يا رب العالمين. اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين، اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم أرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل واجعلهم كعصف مأكول. اللهم أرسل عليهم مقتك وغضبك يا رب العالمين. اللهم أرسل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم الفاسقين. اللهم اجعلهم وأموالهم وأرضهم وأسلحتهم غنيمة للإسلام والمسلمين. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا يا رب العالمين. اللهم أصلح بين قلوبنا وألف، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا الله يا الرحمن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأقربائنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح شيوخنا، اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح علماءنا، اللهم أصلح ذريتنا، اللهم أصلح نساءنا، اللهم أصلح المسلمين وغير المسلمين، اللهم أصلح العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم اهد الأمريكان واهد الأوروبيين واهد الأستراليين والروس واهد الآسيويين والإفريقيين والعالمين جميعا. اللهم اهدهم إلى الحق وأت بهم إلى الإسلام يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم اهد ترامب، اللهم اهد ترامب يا رب العالمين. اللهم اهد رئيس ترامب يا رب العالمين. اللهم اهد ترامب يا رب العالمين. اللهم اهد ترامب يا رب العالمين. Oh Allah, guide Trump, Donald Trump يا الله. Oh Allah, guide Donald Trump يا الله. Oh Allah, give him the light of Islam يا الله. Oh Allah, show him the kindness and the mercy of Islam. Oh Allah, make him a great leader who is so kind and so justice. Oh Allah, bring him and his family to Islam. Oh Allah, make them great Muslims. Oh Allah, give him honor with Islam. Oh Allah, give him honor with Islam. Oh Allah, give him honor and power with Islam. Ya Allah, Ya Allah, guide Donald Trump, the president of the United States. Oh Allah, help him with Islam, Ya Rabb al-Alameen.
آمين يا رب، آمين يا رب، آمين.
And I have made beautiful prayer for our leader, our president, Donald J. Trump. May Allah guide you, Mr.
آمين آمين آمين
Trump, and show you the kindness and the truth of Islam.
آمين آمين
I will keep praying for you, you and your family, Mr. Trump.
آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب، آمين.
Yes, marka khayr baan idin rajaynayaa. Dembigiinna iyo dembigii waalidkiinba haddii Ilaahay ku idmahayo Allah dhaafo. Share garee, share garee, haddeertaan ku dhufo. Ilaahu naga aqbal. Rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. إله نغا أقبل يا الله. صل اللهم على نبي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت. صل اللهم على نبينا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
لله رب العالمين. صلى الله على
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومسكينك الله هدي إلهيك إدمايو. Share gareeya,
نبينا.
share gareeya haddii Ilaahay ku idmaayo. Share gareeya haddii Ilaahay ku idmaayo. Ku dhufo intiina hadda ku jirtaa khayr leh, ku dhufo haddii Ilaahay ku idmaayo. Ku dhufo, gaarsii fariinta, gaarsii. Dad baa muslimay, khayr baa dhacay, wanaag baa dhacay, gaarsii. Xumaantaba waa la faafiyaa, khayrka maad faafisaan haddii Ilaahay ku idmaayo. See maxaa inka khaldan haddii Ilaahay ku idmaayo? Faafiya, ku dhufo haddeertaan, ku dhufo walaalle, ku dhufo, ku dhufo walaalle. Waxba kaa dhimisay meesha inta dhag ka sikay dho ku sii haddii Ilaahay ku idmaayo, waxba kaa dhimisay. Ku dhuftay, maasha Allah, maasha Allah. Moha moha waa ku dhuftay buu yiri. Waa shargaris Cabdulatiif, maasha Allah. Kulli oo ka Iimaan Daahir Xasan Sheekh maasha u ducee, maasha Allah. Ilaahu Xasan Sheekh soo hanuun, Ilaahu Itoobiya ka soo celi, Ilaahu madaxweyne xalaalo ka dhig, Ilaahu hadduu khayr u leeyahayna noo soo celi, hadduusan khayr noo lahayna mid ka khayr badan noo keen, Ilaahu mid ka shar badan noo keeni. Waa daalnay, ah waa daalnay rabbi. Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay maanta, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Xabad xabad socota ayaa madax fiican noo keen rabbiyo. Kuwa hadda joogana Ilaahu hanuuni. Okay, ku dhufa, share garee walaalkayo, ku dhufa hadda. Maxaa ku dhufa? Maasha Allah, mahad caan waa ku dhufta, canab waa ku dhufata, kulli waa la share garay. War khayr Allah isiiyo. Ilaahay dhalinyarada rag iyo dumarba gabdho fiican iyo wiilal fiican Allah isiiyo, niman fiican iyo gabdho haween fiican Allah isiiyo, carruur fiican Allah isiiyo, carruurta Allah isiiyo, maal khayr qaba, shaqooyin, caafimaad, daynta Allah ka bixi, kurbada Allah ka qaad. Ku dhufta haddii Ilaahay ku idmay, khayr Allah isiiye. Haddii Ilaahay ku idmahayo waa ka baxaya hadda miskiinka Alle oo idin leh. Wabilaahi tawfiiq wassalaamu. Waa ku dhuftay buu yidhi calaykum qadra deged, maasha Allah.
You going to stay here or
والسلام ما شاء الله.
usually here and tomorrow also the
سعاد waa ku dhufatay, war waa lagu wada dhuftay. Khayr Allah isiiyo. Waa share gareeyay bishaaro, ما شاء الله. Bani Musa I did, ما شاء الله. War canab, war lagu wada dhufay. Ilaahay yow khayr idin siiye, idin jecliya.
class tomorrow. And the weekend, everybody are off
I love you.
work, and
Reedhe khayr haddii Ilaahay ku idmayo, khayr Allah idin siiyo. Har iyo habeen waa idin duceeyaa asxaabtayda.
you can meet with them. You can know more.
Khayr iyo nuur iyo karaama Allah idin siiyo, Allah idinka farxiyo.
The key here to come here every day.
Wada dhufta, maasha Allah. Ka naxayow, ka nax haddii Ilaahay ku idmayo.
And every activity
Intaana khayr ku jirtaa, ahlu khayrkii baaban saalixiintaasaa khayr ku jira. Khayr Allah idin siiyo haddii Ilaahay ku idmayo. Khayrkaasaan faafinaa annagu, jaajuus ma nihin, balaayo ma nihin, bakti ma nihin, diinta Allaan faafinaa walaalayaal.
the bring God bless my friend name Muhammad
Qofkii nugu kaalmeeyana khayr Allah siiyo, kaan nugu kaalmayne adeer u gacaliya kuma caraysne.
Sani is a good
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuul. Adduunyada dacladeeda adeer inaan gaarsiino haddii Ilaahay ku idmahayo, ilaan ka dhimanayno.
You go here all the time. Stop.
Haddaad nugu kaalmaysaana khayr, haddiina nugu kaalmayne hadda adeeryaalow nina idin macaraysne.
This phone number. Yeah, what you do, you working or you go to school or
Barobaganda iyo dacaayadda iyo waa jaajuus iyo waa kan iyo waa keni, waxa beenbeenta iska dayno.
huh?
Dadkaasaa lama muslimiya khayrka loo sheega, islaamka naxariista la faafiya, laa ilaaha illah waa la faafiya. Wax kala ma hayno, laakiin diintanada ka tagi mayno.
I don't my friend good in being also
Laa fulaan walaa fulaan waa tagi mayno haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ka baxayaa. Khayr Allah yasiiyo kulligiin, khayr Allah yasiiyo. Waa ka baxay walaalayaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
I will.
Ilaahu aniga iyo muslimiinta iyo caalamiinta bahanuuni ya Allah. Love you.